War ma inta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis gogol u dhigaan bay Warsangeli kula heshiinayaan Ceergaabo oo Dhulbahante la fogeynaya oo laga saaraya? Waxaan leeyahay, haddaad Dhulbahante neceb tahay, Warsangeli ha jeclaan. Guddi baa lagu dhawaaqay, waa guddi qaran, waa guddi dib u heshiisiin. Deegaanka ay ka hadlayaan ma yaqaanaan. Ninka ugu dhowi waa ninka Qorilugud ka yimi, waa Jaamacoday. Ninka ugu dhow ee guddiga nabadayntu waxa weeyaan waa ninka Qorilugud ka yimi. Reer galbeed nin aan deegaankeeda garanayn, dalka garanayn, dadka garanayn, si loo wada dego garanayni kama garniqi karo. Waxaan ahay nin reer Jiidaliyeeda. Jiidali waxaa ila leh Naaleye Axmed, Warsangeli ilama leh, waana lagu kala qaxay. Deegaanka waxaa u buddhiga cadaawadiisa marka degm Ceergaaba laga hadlayo waa laba reer, waa Muuse Ismaaciil iyo Naaleye Axmed. Marka runta laga hadlo, Harti iyo Isaaqa kale waa dabkay ku shidayaan ama dushay ka wadaan. Dadkii kale ee gobolka wada degayey ee ay ugu badan yihiin Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Warsangeli waxaa saameeyey rabshadii iyo qixii iyo dagaalkii meesha ka dhacay. Dagaalkaasoo ahaa mid siyaasadeed oo la diidanaa maamulka oo maamul ahaan laysu haystay bay rabshadu ka bilaabantay, sidaynu ognahay. Dabadeedna waa lagu kala qaxay. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay dagaalkii in deegaamada Dhulbahante laysku hor fadhiyo oo ay ciidamadii isku hor fadhiyaan Dibqarax iyo Biyo Guduud iyo Ardaa, ciidamada kalena ay xaggan ka soo jeedaan. Labadaa ciidan waa ciidamada, maxaanku yidhaahdaa, Dhulbahante, ciidanka xaggaa dagaalka ka soo jeeda ay colaaddu ka taagan tahay. Beesha Warsangeli ee nabadda lagaga hadalhayo Ceergaabo maaha beel laysdilay, beel dagaalka sababtay, beel ay cidisayaan. Haddii nabad Warsangeli laga hadlayo, colaadeedii ugu dambaysay waxay ahayd tii Shidan iyo Geel Weyte. Ilaa haddana ciidamadii waxay fadhiyaan Warsangeli Geel Weyte oo aan nabad ahayn. Waxaa jira muran ilaa hadda ka taagan xeebta iyo gubanka oo laysku hayo Warsangeli, oo dadkaa deriska ah oo deegaanka ay isku hayaan, oo biidnillaahi aanu ka howlgeli doonno, iyo annagoo aan u baahnayn siyaasad, annagoo aan u baahnayn gogol dowladeed, annagoo aan u baahnayn cid dabadda nagaga timaada. Marka colaadda keliya ee Warsangeli maanta ay mushkiladdu nagaga taagan tahay haddaanu nahay degma Ceergaabo ama gobolka Sanaag waa deegaanka Geelweyte iyo Shidan. Ciddii nabad ka gelaysa ama tala ka bixinaysa waxa weeye diyaar baanu u nahay, laakiin colaad kale iyo nabadgelyo laga raadinayo Badhan iyo Yubbe oo maanta ay Ceergaabo wax kaga xidhan yihiin oo muuqataa ma jirto. Nabaddu waxay ku xidhan tahay ee laga doonayaa waa Dibqarax, waa Biyo Guduud, waa deegaanka Naaleye Axmed.
Hadalkii ka soo baxay oo la kala qaybiyey labadii reer oo la yidhi reerkaasu nabadgeli gogosha nabadgelyada waxba kuma laha. Waxaanu nidhi markaa nabadgelyadii waa la laalay, nabadgelyadii waa laalan tahay, mana suurtagelayso. Ay xaqiiqa ahaatan sidaa kuma suurtagelay. Gogosha waxaa loo dhigay, gogosha Ceergaabo la dhigaayo waxaa loo dhigay Warsangeli baa loo dhigay, Dhulbahante kuma jiro. Marka kelmaddaa iyadaa Dhulbahante kuma jira ah ee Warsangeli baa loo dhigay ah, waxaanu isnidhi malaha ma aha taasu ajandihii madaxweynaha.
Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa baraha bulshada cadho xooggan ka dhaliyey iyo isqabqabsi hor leh guddigii Ciro uu soo magacaabay ee uu soo diray Ceergaabo uu soo diray, kuwaas oo sheegay inay nabadda ka raadinhayaan beesha Warsangeli oo beesha Dhulbahante aysan nabad ka raadinayn. Arrinkaas labada barbarba xanaaq aad u fara badan ayuu ka dhaliyey. Qaybo ka mida beesha Isaaq odayaasheeda, ninkan hadda hore hadlahaya waa nin oday ah, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Isaaq. Muuse Ismaaciil miyuu dhahay? Kolley waa qoladan ma kala si yaqaana, ma Habar Yunis mise Habar Awl? Habar Yunis inuu yahaan qiyaasaya. Marka ninkan wuxuu leeyahy marka annagu Jeedali baan soo degannahay, ayagaan xoolahana wasla daaqaan, isku ceel baan ka cabnaa, ayagaan isdirirnay, ayagaan isdillay, dagaalku ayaguna dhex maray. Naaleeya Axmed bay ahayn, Dhulbahantan u baahnayna nabad la galo. Warsangeli wax naga jira maba jiruu leeyahay. Dhinaca xeebta ayaa jiro meelo laysku gelsan yahay oo haddaba laysku hor fadhiyo, xoogow khilaafka uu ka jiro, dagaalla uusa ka jira. Laakiin meeshan Ragga isku dirna Dhulbahantay ahaay. Nabadda marka si wada jira in loo raadiyo ayay habboonay. Odayaasha guddiga ee lasoo diray ayagu nabaddii ay raadinayeen sideeda inay ku raadiyeen ayaa la rabay, laakiin maxay u kala sooceen? Maxay laba barbar oga dhigeen? Ree hebelna nabad kama rabno, ree hebelna nabad baan ka rabnaa, maxay u dheheen? Waa wax kolley dhegta loogu soo shubay oo ay wateen, waayo arrin siyaasadaysan buu ahaa. Waxaa la dhahay marka horeba guddiga lasoo diray Warsangeli ka raadiya nabad, soo dhawaysta, qoladan kalena iska dheereeya. Sheekadu marka waxay u eg tahay dibigii caddaa, dibigii madoobaa, dibigii gududnaa ee midba mar libaaxu uu cunahay. Marka wax suuro galahaya mo dad hal maamula wada le, hal qabiila wada ah, in la dhaho ree hebelna waxbaan isku nahay, ree hebelna waxbaan isku nahay, oo ree hebel isla hadli mayno, ree hebel baan la hadlaynaa, suuragal ma waxaas. Marka arrinkan marka muran buu dhaliyey. Isaaqii laftiisa ayaaba diidanba oo ka hormarsano qaylo bilaabay. Ninkan kale odayga isagana waxaa la dhahaa Axmed Cali Gacma Dheere, isna beesha Warsangeli ayuu u dhashay. Isagana wuxuu leeyahay nabadii la doonay, waa nin oday ah, nabadii lasoo doonay waxaa la dhahay buu yidhi Warsangeli baan ka rabnaa nabad, Dhulbahantana kama rabo. Arrinkaas wuu nala xumaaday ayuu leeyahay. Marka waxaan leenahay marka Isaaqow, nabad haddii aad rabtaan ood Ilaahay aad taqaanaan, oo Cirow adugu aad tahay qof muslin ah oo mujrimkii hore ee Muuse Biixi dhibaatadii uu sameeyey aad rabto inaad dhaqdo, ummaddan ay dad muslimiina walaalo isla degan ay noqdaan, nabad caadi ah oo adiga Firdhiya aad ka wada hadasheen oo idin dhex martay oo caadi ah waxaa weeye hala raadiyo. Laakiin beel iyo beel ninaba iskuma haystaba siyaasad. Ninkan hadda Jiidali baan sa deganaale odayga ayaa run sheega, qabiil la yskuma hayaa, system baa laysku haystaa, siyaasad baa laysku haystaa. Maadaama siyaasad laysku haysto oo nin uu aaminsan yahay maamulka waqooyi bariba inuu ayaga ka tirsan yahay, maamulla uunsa jirin oo Sool barida ay ku hayaan, arrinku siyaasad wey. Marka siyaasad baa marka waxa weye nabad loo raadin karaa mooyaane, odayaal intii lasoo daro sidii reere isdagaalay nabad ka dhex raadiya laleeyahay ma jirta. Meeshan reere isma dagaaline, system baa isku dhacsan oo isdiidan. Maadaama systemku isdiidan yahay, wixiina laba maamul ay noqdeen, nin walbaba waxaa loo baahanya marka inay wada hadlaan, nin walba wixiisa ku ekaa wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada meesha laga raadan. Anu halkaas ama arko, wax kale oma arko inay maamuladu nabad noqdaan. Laakiin oday la soo diray oo waxa weye ree hebel baan la nabday, ree hebel mar rabada ku haya, shaqadaa ma soconayso, nabadna taa lagu heli maayo. Marka waxaa le Cire, guddi kale ama wafdi kale waa inaad raadiso, wadahadal iyo xidhiidh waa inaad la samayso maamulka Firdhiye, waa inaad wada hadashaan, waa inaad nabadda saa ku raadisaan, waa in saa nabadgelyada lagu raadsan. Laakiin haddii la dhaho qolada waxba nagama jiro oo qoladanba wax naga jiraa, nabadna ma dhalanayso, nacaybkuna wuu sii kordhaya. Midda kale, waxa laysku haysto waa dhul. Dhulka dhul la wada degan yahay oo magaalooyin laysdhex deganaa sanado fara badan iyo dhul waxaa jira lakala deganaa lakala leeyahay. Dhulkii laysla deganaa haddii nabad dadku ay isku soo dabaalaan, nin walba systemkiisa waxaa weeye ee loo ogolaado nabad in lagu wada noolaanayaan qiyaasaya. Nin walba calankiisa hadduu taagto, nin walba maamulkiisa meesha uu ka shaqeeyo, xafiis uu ka furto, waxa weeye nabadgelya saa lagu soo dabaalo, waxa weeye nabadgelyaa dhacaysa. Laakiin nin baa iskale meeshaana iskale, nin kale muxuu meesha malida waan wadaleena, waa la isku haystaa. Marka war marka waxaa le nabaddu meesha jirta nin walba uu garanayaa, ninkii aqliga iska qaadahaya mooy, ninkii wax garanhayo oo maskaxiisu fayowday meesha nabadda laga raadan uu garanaya. Nabadda waddada loo mari lahaa si saxa ha loogu maro. Aad baad mahadsan.